Wararka ka imaanaya deegaanka Janay Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tibaaxaya in halkaasi saaka salaad subaxii ay isku gacan saareen ciidamada dowladda iyo kooxaha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in laga maqlayay jug aada u culus oo qarax weyn, kaasi oo xigtay rasaas culus, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu daabacay baraha bulshada internetka ee iyaga taageera, waxaana lagu sheegay in halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo weliba. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu daabacay baraha internetka ee iyaga taageera ayaa lagu sheegay in xere halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku qaadeen weerar loo adeegsaday gawaari waxlaha qarxa laga soo buuxiyey. Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay inay cagta mariyeen saldhigga ay weerarka ku qaadeen, hase yeeshee ma jirto cid markaasi madax bannaan oo warkaasi xaqiijin karta. Waxaase wararku sheegayaan in halkaasi uu weli ka socdo dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama ay xogtu kooban tahay. Deegaanka Janay Cabdalle oo ah deegaan muhiima ayaa isku xira magaalooyinka Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa milatariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada gaarka ee Danab ayaa la sheegayaa inay halkaasi ku leeyihiin saldhigyo aada u waaweyn. Bishii koowaad ee sanadkan ayay ciidamada halkaasi kala wareegeen Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imaanaya xilli qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanada qaar. Ma ahan markii ugu horreysay oo Shabaab ay weerar noocan oo kale ah kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, oo marar kala duwan ayay weeraro iyo qaraxyo ka geysteen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin, hase yeeshee intooda badan lagu jabiyey ayaga. Waxay faahfaahin kusoo kordha warkan dib ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo si toosa aad inoo daawato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, siina share garayso. Mahadsanidin badan.